Asalaamu calaykum. Kulligeen badanaa waxaan guursanaa qofkii aan saxda ahayn aan guursanaa. Arrintan waa arrin sensitive ah. Waxaan rajeynaya inay dadkao dhan ka faa'iidaan. Aan kuu sharaxa marka. Bani aadanka maalintaas uu guursanaya ama marxaladuu markaas ku jiro, ictiqaadkiisa iyo wuxuu qurux arko iyo wuxuu isdhaho noloshaada wax ka bedelayaan uu guursadaa. 2 sano kadib qofkaas usoo laabo, qofkii qofkii maaha, zamankiina wuu isbedelay. Marka lama dhihi karo bani aadamkii saxda ah ayaan guursaday, sababtoo ah adiga ma tihid shay thaabit ah, ma tihid oo istaagsan. Bani aadan naftiisa develop garaynaya taa, adduunyo isbedelaysana ku nool, gabadha iyo wiilkaba. Marka diinteenna fiiri, mawadda iyo raxmay ku leedahay, jacayl maaha. Qofka hadduu yiro gabar qurux badan oo saan oo kan oo mutca u guursado, guurku mutca ma noqon karo. Guurku waa mas-uuliyad. Marka kii mas-uuliyaddiisa kasoo baxo, xuquuqda Ilaahay subxaana watacaala ilaaliya labada dhinac, kaasaa nolol fiican ku noolaanaya, samaysanayana guur caqiibo leh. Waladkaaga ama hadda care garee ama ha care gareen, ama meel uga tag, ama bini aadan kale ka raac, ama nolosha dudumi saa qof kale nafta ugu raadisid. Waladkaaga waa kii ku hursan. Adiga weynaa waxaa garan weysana, kan yar ha ka sugin inuu ku koro. Marka mas-uuliyadda qofka markuu qaato, uu dhaho dhinaca ninka iyo dhinaca naagta waa ka hadli doonaa. Munaaqashadun waa shay open ah, maaha qofka wax kuu sheegaya inaa ataagaraysidood maanta dhan hadalla xun soo qortid. Marka shayga hadduuna ka anficin, qashinka iskaga rid, laakiin fikriga dhegayso. Maanta anigoo nin rago mas-uuliyaddii guurkan iyo gabadhan qaaday, markaa naag kala raaco, wiilkaygu iga gaajaysan yahay, gabadhaydu iga bahdilmayso, maaragtay, see ani qof kale raaxa iyo nolol macaan ula noolaada? Kii aniga ubuwada igala dhexaysay ee mas-uuliyaddiisa yoomalqiyaama la iga tirsanayay aa maanta iga ciilan, xataa sabab hadday u tahay hooyadii dhashay. Marka qofka markuu mas-uuliyadiisa qaado, nolol comfortable uu galayaa. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati. Taas cid kaa qaadi karta male. Sidoo kale gabdhaha intay sharciga Ilaahay kasoo horjeestaan ay maanta dhan leeyihin, "Oh my God, see loo guursaday?" Fikrigan haddii mar laga hadlana, aday maanta dhan baaba kaa dhigayaan. Kitaab illah, kitaab illah waa cid awood ule inay bedesho male. Meeshaana waa daari imtixaan. Ama nin u ooy, ama cunugaaga dalac iska dayac, ama dheh 30 guursatadii la sheegayay iyo silac ku nooshi ayay waxay nooga dhimatay fikri qalada. See aniga 30 nimood iskugu maraa, waxaan dhalana ay iga ciishoodaan? Cid cidna ma dhaanto. Waxaa la isku dhaamaa mas-uuliyadda in la qaato oo la yidhaha, tan yar anaa mas-uulka ah, maalin farxad lahay dhashatay, wiilkayga maaragta nolol fiicana u keenaa. Aniga weynaa inaan fikiro, qaladkayga saxo. Inta a maanta qofka aan naloolaha meeshuu xun yaha keliya ka fiirinayana, waxna iima hagaagayaan. Qofka waa inaa markaa la nooshaa ka arki kartid intani intani intaanu qofkan ku fiican yahay, intani intaanaan kula noolaan karaa, wuu shaqaynayaa, maxay ahayd, lacaguu noo keenay, gurigii wuu socdaa. Ma lacagaa wax kasta ah dhihin, mas-uuliyad waayo lacagta.